Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliya qiimaha badan meel kastay joogaan, habeen wacan oo wanaagsan. Dhammaan ummadda Soomaaliya waxaan kaga digayaa in ay badda inagu aynu leenahay loo wada halgamo. Madax timaada xaflad loo dhiga waxba ma tarto, siyaasi yimaada xaflad loo dhiga waxba ma tarto. Waxaa wax taro in aynu baddeena sidaan u heli lahayn halgarkeena galno. Siyaasiyiintana markay yimaadaan, siyaasiyiinteena iyo madaxdeena, hadduu wasiir hadduu xildhibaan yahay, in aynu u halgano, aynu kaga hadalno sidaynu badeena aynu u hantin lahayn, waana dadweynaha kaga dhaadhacsiino, aynu u tagno wadan walba oo meel kasta laga xukumo dhanka siyaasadda oo kale, si aynu xaqeena u meel dhigno. Waayo marka aad rabtid inaad dalkaaga wax u qabatid oo kale, arjiga waa sii qoranaysaa, si ma garanaysaa ay xaqaaga aad ina adigu leedahay ee la ogaada qof walba muwaadin Soomaali ah inuu xooga saaray uu ku fikraa, yar iyo weyn, siyaasi haddaa tahay haddaan ahaynba. Marka dhammaantiin guulaystaa idiin leeyahay.